Qoorqoor oo shir xasaasi ah maanta ka furay Dhuusamareeb iyo qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya. Maxay tahay shirkan jaraa'id uu Qoorqoor furay? Maxaase ka ogtahay xogihii ugu dambeeyay ee ku saabsanaa dagaalkii lagula jiray khawaarijta? Maxayse tahay Qoorqoor warkan ka soo baxay? Xageesuu ka wajahan yahay? Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa, la soco. Aynu ku bilownay, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa magaalada Dhuusamareeb ka furay shir looga hadlayo dib u xoreynta deegaanada ku haray gacanta argagixisada Al-Shabaab, kaas oo ay ka qaybgalayaan qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweynaha ayaa sheegay in la joogo xilligii lagu xoreyn lahaa deegaanada Galmudug ee weli ku haray gacanta argagixisada, waxaana kulanka ka furmay Dhuusamareeb looga tashanayay sidoo looga faa'iideysan lahaa fursadda ay dowladda dhexe siinayso dadka reer Galmudug. Magaalooyinka laga tashanayo xoreyntooda waxaa ugu horeeya Ceelbuur, Galhareeri, Ceelgaras, Ceelheley iyo deegaano kale oo muhiim ah oo dhaca bariga iyo koonfurta gobolka Mudug iyo Galgaduud ee Galmudugga. Madaxweyne Qoorqoor oo kulan ka furay Dhuusamareeb ayaa khudbad ka jeediyey, wuxuuna sheegay inay dadka reer Galmudug ka tashanayaan sidii ay kaalintooda uga qaadan lahaayeen halganka dalka looga ciribtirayo khawaarijta Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in waqti badan uusan harin oo la qorsheeyay in muddo kooban lagu laayo shabaabka jooga Galmudug, isagoo xusay in madaxda ugu sareysa dalka ay soo degeyso Dhuusamareeb. Shirkan wuxuu Dhuusamareeb ka socon doonaa labada maalmood ee soo socota, waxaana lagu wadaa in laga soo saaro bayaan lagu caddeynayo doorka ay reer Galmudug ku leeyihiin dagaalkan. Taliyaha NISA Mahad Salaad ayaa tagay Dhuusamareeb gelinkii dambe ee shalay. Halkaasi waxaa maalmaha soo socda ku wajahan madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa la qorsheeyay muddo bilaa uu deganaada Dhuusamareeb, isagoo tegi doona hadba deegaankii lagu xoreeyay Al-Shabaab, waxaana laga dareemayaa magaalada diyaar garowga soo dhaweynta wafdiga madaxweynaha. Qoorqoor oo furay shirkan, sidoo kalena ay ka qaybgalayaan dhammaan bulshaweynta ku dhaqan Galmudug, ayaa waxa uu sheegay in loo ogol leeyahay in ay ka qayb qaataan dadka reer Galmudug dagaalka haatan lagula jiro khawaarijta ee si toos ah uga bilaabanayo goobaha ay kaga sugan yihiin Galmudug. Galmudug ayaa haatan waxaa soo gaarayay maalmihii ugu dambeeyay ciidamo xoogan, gaar ahaan Dhuusamareeb, waxaana shalay ugu dambeeyay oo soo gaaray taliyaha nabad sugidda Mahad Salaad iyo ciidan uu horkacayo, waxaana sidoo kale meesha ka marnayn ciidamo hore oo maalmihii ugu dambeeyay halkaasi kusii qulqulayay. Ciidamadan ayaa waxay sugi doonaan intay ku sugan yihiin Dhuusamareeb ammaanka magaalada, maadaama haatan uu ku wajahan yahay madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ka wadi doona dadaaladii lagu xoreyn lahaa Galmudug meelaha ay kaga sugan yihiin khawaarijta oo ay ugu horeyso magaalada Ceelbuur. Reer Galmudug ayaa haatan waxay isku diyaarinayaan dagaalka wejigiisa labaad, waxaana markaasi laga rabaa inay si toos ah uga qayb qaataan iyagoo hil iyo hooba la garab taagan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka garab dagaalamaya, waxaana markaasi hubeysan macawiisleyda, iyagoo markaasi si toos ah u gelaya dagaalka, xoreynayana magaalooyinka ay kaga harsan yihiin khawaarijta Al-Shabaab. Haddaba haddii khawaarijta laga saaro Galmudug, waxaa sahlanaanaysa in gobolka Hiiraan oo iyaguna magaalooyin dhowr ah kaga sugan yihiin laga saaro. Haddii laga saarana waxay isugu tagayaan waa Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Waxaana markaasi hal mar si toos ah loogu wada qaadi doonaa meelahaasi ay kaga sugan yihiin Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, waxaana halkaasi kusoo idlaalayo noloshii khawaarijta ee muddooyinkii ugu dambeysay ka dagaalamaysay gudaha dalka. Qoorqoor oo shir xasaasi ah maanta ka furay Dhuusamareeb iyo qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya. Maxay tahay shirkan jaraa'id uu Qoorqoor furay? Maxaase ka ogtahay xogihii ugu dambeeyay ee ku saabsanaa dagaalkii lagula jiray khawaarijta? Maxayse tahay Qoorqoor warkan ka soo baxay? Xageesuu ka wajahan yahay? Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa, la soco. Aynu ku bilownay, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa magaalada Dhuusamareeb ka furay shir looga hadlayo dib u xoreynta deegaanada ku haray gacantii argagixisada Al-Shabaab, kaas oo ay ka qaybgalayaan qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweynaha ayaa sheegay in la joogo xilligii lagu xoreyn lahaa deegaanada Galmudug ee weli ku haray gacanta argagixisada, waxaana kulanka ka furmay Dhuusamareeb looga tashanayay.
Sidoo laga faa'iideysan lahaa fursadda ay dowladda dhexe siinayso dadka reer Galmudug. Magaalooyinka laga tashanayo xoreyntooda waxaa ugu horeeya Ceelbuur, Galhareeri, Ceelgaras, Ceelheley iyo deegaano kale oo muhiim ah oo dhaca bariga iyo koonfurta gobolka Mudug iyo Galgaduud ee Galmudugga. Madaxweyne Qoorqoor oo kulan ka furay Dhuusamareeb ayaa khudbad ka jeediyey, wuxuuna sheegay inay dadka reer Galmudug ka tashanayaan sidii ay kaalintooda uga qaadan lahaayeen halganka dalka looga ciribtirayo khawaariijta Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in waqti badan uusan harin oo la qorsheeyay in muddo kooban lagu laayo shabaabka jooga Galmudug, isagoo xusay in madaxda ugu sareysa dalka ay soo degeyso Dhuusamareeb. Shirkan wuxuu Dhuusamareeb ka socon doonaa labada maalmood ee soo socota, waxaana lagu wadaa in laga soo saaro bayaan lagu caddeynayo doorka ay reer Galmudug ku leeyihiin dagaalkan. Taliyaha NISA Mahad Salaad ayaa tagay Dhuusamareeb gelinkii dambe ee shalay. Halkaasi waxaa maalmaha soo socda ku wajahan madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa la qorsheeyay muddo bilaa uu deganaada Dhuusamareeb, isagoo tegi doona hadba deegaankii lagu xoreeyay Al-Shabaab, waxaana laga dareemayaa magaalada diyaar garowga soo dhaweynta wafdiga madaxweynaha. Qoorqoor oo furay shirkan, sidoo kalena ay ka qaybgalayaan dhammaan bulshaweynta ku dhaqan Galmudug, ayaa waxa uu sheegay in loo ogol leeyahay in ay ka qayb qaataan dadka reer Galmudug dagaalka haatan lagula jiro khawaariijta ee si toos ah uga bilaabanayo goobaha ay kaga sugan yihiin Galmudug. Galmudug ayaa haatan waxaa soo gaarayay maalmihii ugu dambeeyay ciidamo xooggan, gaar ahaan Dhuusamareeb, waxaana shalay ugu dambeeyay oo soo gaaray taliyaha nabad sugidda Mahad Salaad iyo ciidan uu horkacayo, waxaana sidoo kale meesha ka marnayn ciidamo hore oo maalmihii ugu dambeeyay halkaasi kusii qulqulayay. Ciidamadan ayaa waxay sugi doonaan intay ku sugan yihiin Dhuusamareeb ammaanka magaalada, maadaama haatan uu ku wajahan yahay madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ka wadi doona dadaaladii lagu xoreyn lahaa Galmudug meelaha ay kaga sugan yihiin khawaariijta oo ay ugu horeyso magaalada Ceelbuur. Reer Galmudug ayaa haatan waxay isku diyaarinayaan dagaalka wejigiisa labaad, waxaana markaasi laga rabaa inay si toos ah uga qayb qaataan iyagoo hil iyo hooba la garab taagan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka garab dagaalamaya, waxaana markaasi hubeysan macawiisleyda iyagoo markaasi si toos ah u galaya dagaalka, xoreynayana magaalooyinka ay kaga harsan yihiin khawaariijta Al-Shabaab. Haddaba haddii khawaariijta laga saaro Galmudug, waxaa sahlanaanaysa in gobolka Hiiraan oo iyaguna magaalooyin dhowr ah kaga sugan yihiin laga saaro. Haddii laga saarana waxay isugu tagayaan waa Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Waxaana markaasi hal mar si toos ah loogu wada qaadi doonaa meelahaasi ay kaga sugan yihiin Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, waxaana halkaasi kusoo ilaalayo noloshii khawaariijta ee muddooyinkii ugu dambeysay ka dagaalameysay gudaha dalka.